Aanu aadno dhinaca Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaal culus uu ku dhex maraya deegaanada bari, gaar ahaan magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk. Dhanka kalena, dagaalka oo hadda 100 maalmood jirsaday ayaa warbaahinta Ruushku waxa ay uga hadashaa sida ay doonayso xukuumadda Moscow. Qaybta warqabadka aan idhaahda ee BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay sida shacabka Ruushka loogu waramo oo loogu sheego duulaanka. Waxaa soo jeedinaya Siciid Antena.
Haddii aad joogto Ruushka oo aad daawanayso TV dagaalka ka socda dalka Yukrein, wuxuu kuula muuqanayaa dhacdo kale.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории
Aan dib idiin xusuusiyo si guud ahaan taariikhda Ruushka, weligii kuma uusan duulin dal kale.
Никогда ни на кого не нападала.
Ilaa intii uu bilowday gulufka colaadeed ee Ruushka ku ekeeyey Yukrein, Tifiyada Ruushka ayaa u huray wakhtigooda intiisa badan soo tabinta wararka la xiriira dagaalka Yukrein. Wariyaal caan ah ayaa si toos ah u taageeray dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Yukrein, iyadoo howlgalkani loogu magacdaray howlgalka gaarka ah. Markii ciidanka Ruushka ay ka soo baxeen furimo dhowr ah si ay diiradda u saaraan dhanka bari, sidoo kale qaabka tabinta ayaa la jiheeyey, iyadoo aan la xusin amaba aan waxba laga soo qaadin dib u gurashada iyo bedelista qaabka dagaalka. Guulo degdeg ah oo aan la gaarin ayaa siyaabo kala duwan loo micneeyey.
Жалеем их всех там. Это раз.
Waxaynu u haynaa naxariis qof walba, taasi waa waxa koowaad. Marka labaad, waxaynu xaqiiqsanay in dad badan oo dhankeenna ah inay cidhiiri ku jiraan.
Второе, мы понимаем, что там очень много наших людей, которые заложники.
Sharaxaad kale ayaa tilmaamaysa in dagaalka Ruushka ee ku wajahan Yukrein uu yahay halis guud ahaaneed oo ay ku hayaan reer galbeedka dalka Ruushka.
Xukuumadda London ayaa qasdigeedu yahay in la dagaalamo ilaa iyo inta laga guulaysanayo maamulka Moscow.
Dowladda Ruushka ayaa dadka dib u jilecsiinaysa xusuustii dagaalkii labaad ee dunida si ay qiil ugu hesho gulufka colaadeed ee ay ku qaaday dalka Yukrein.
Очевидно, что США ставит себе целью не просто сдерживание России.
Wariye ayaa waxa uu yidhi: magaalada Mariupol waxay la mid tahay ama aan u arkaa magaalada Stalingrad.
А полное разрушение нашей страны.
Sidoo kale guusha aragtida Yurub ayaa u muuqata mid taa la mid ah.
Wariye kale ayaa waxa uu leeyahay: Yurub waa faashistayaal.
Wariyaasha Ruushka ayaa samaynaya sheegasho aan rasmi ahayn oo ku wajahan cadowga kasoo horjeeda.
Mid kale ayaa waxa uu leeyahay: kuwa nala diriraya waa sida shayaadiinta oo kale, reer aakharaad iyo wax kaloo aan la arag oo la mid ah mugdiga.
Dowladda Ruushka ayaan ka saarin khiyaaraadka miiska saaran isticmaalidda hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka.
Другой вариант — погрузить Британию в морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон».
Wariye kale oo Ruush ah ayaa soo gudbinaya in Ingiriiska uu isticmaalayo maraakiibta quusta si uu la dagaalamo maraakiibta noocaas ah ee uu Ruushka leeyahay ee xambaara nukliyerka, kuwaasoo wata shucaaca radioactive-ka.
Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации.
Qiimeynta dhabta ah ee ku wajahan xaaladda taagan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, iyadoo wararka keliya ee la helayo ay yihiin kuwa ay soo gudbinayaan saraakiil hore oo ciidan ah. Tiiviyada Ruushka ayaa si weyn saameyn ugu leh ra'yiga guud ee shacabka, iyadoo uu gaarayo saameynta tiiviyada 70%, halka baraha bulshadu ay gaarayaan 38%. Warbaahinta internetka waa 30%, halka wararka ay isu gudbinayaan qoysaska iyo saaxiibaduna ay iyaguna saameyntoodu gaarayaan 18%. Kicinta uu ku laran yahay wadaniyadda ayay u badan yihiin wararka tiiviyada, iyadoo sidoo kale wararku ay qayb ka yihiin hadallo nacayb ah. Laakiin warbixinada Ruushka ayaa sidan ahayd muddo gaaraysa sannado. Sharciyada cusub ee xadidaya, kuwaasoo taabanaya dadka waxa ay ka dhihi karaan dagaalka Yukrein, tiiviyada ayay u badan tahay inay sii wadi doonaan jihaynta ra'yulcaamka guud ee dadka dalka Ruushka.
Waa tahay, mahadsanid Siciid Xasan Antena.